La cunsuriyadaynayo, cidda la baabiinayo iyo cidda la wiiqayaaba Subeer Awal ma dhaafsiisna badanaaba. Somaliland galbeed iyo bari midnaba ma bad qabto maanta. Maalintii Madaxweyne Riyaale uu ku wareejinayey Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa kugu wareejinayaa buu yidhi dal mida iyo dad mida. Maanta waynu arkaynaa halkaynu marayno haddaynu beesha Subeer Awal nahay, khaasatan maanta reerka Sacad Muuse halkan fadhiya. Sacad Muuse ma kaco, hadduu kacona ma fadhiisto, hadduu kacona way adkaanaysaa oo aad bay u adkaanaysaa inay fadhiistaan. Xukuumaddii waa inagu bari furtay. Go'aankeennuna wuxuu noqonaya insha Allahu bismillaahi kariim inaana waxba inoo xidhnayn, wax allo wax inoo xidhnay aanay jirin.
Saleebaanow iyo Siilaanyo sharciga markaa ku tumataan, cidda sharciga ilaalinaysa maanta lama garanayo. Saleebaanow, fidmo masiibaha ku noqon. Sheekh Ibraahim kursigaa markuu fadhiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, markay cidis qardoofaan wuu qaban jiray, laakiin fidmada maanta Somaliland ka taagan adaa lagu tirinaya. Waxaan leeyahay Madaxweyne Siilaanyo, kalsoonidii lagugu soo doortay ee shacbiga Somaliland kugu soo doortay ee kayralxadka ahayd, waxaa maanta kalsoonidii meesha ka saaray adiga Saleebaan isweydiinaya reerkaagu, innaga hana weydiina. Haddaanu Subeer Awal nahayna kuma jira annagu qaska Somaliland, cid dhulka la jiidayo lagu tacadiyayana ma ogolin. Axmedow, Axmedow, dheeraystaa wuu gaabsadaa, laakiin gaabsadaa ma dheeraysto.
War waxna ka fulaysan Siilaanyo isagu fulaysan halkaas waynu ku haystaa ninkaa asaasanay dhamayn ee aan joogin meesha ee gacanta la haye, wallahi inaan albaabkaa ka bixi karno bilaahi. Inama yar baa meesha joogay. Cashuurta waa in la joojaa, soo maqli maysaa? Saharaadan kala go' lahayn waa in la sameeyaa. Saleebaan iyo Siilaanyo keligoodu dalkan sharci kama noqonayaan, kama noqonayaan labadoodu madax keliya. Cid markay inta kalena tirtiraan inay labadoodu ka noqdaan sharci darra ku haystaan, waa baarlamankii la doortay, waa golihii sharci dejinta. Waxaan leeyahay Subeer u tashaday taladaasna waxa weeyaan Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Saleebaanow 26-ka Juun wixii ummaddu idiin dhiibatay ku soo celiya. Haddaad degaan furaysato waa la furaysanayaa. Saleebaanow, waxaan adigana ku leeyahay, anigu golaha guurtada imaka maya, golaha carruurtaa dhahaa wataasaan haddii intaanu dooranay ee guurtida noo ihi ee madaxda noo ihi ee reerkanu wax u dhiibtay, waxa weeyaan gole aan dheeli tirnayn oo siduu ku samaysma aynu ognahay oo raggii wax loo dhiibtay ka dhinteen. Waar carruurta waxba umaanu dhiiban, golahana dub baanu uga fiirsanayna saan loo lahayn. Haddaynu leenahay waxaa burburay dhaqaale oo tuugo galay oo axsaabtii baad xadday oo doorashadii baad xaddeen oo dhaqankii baad xaddeen, meel aad dalkan u dhaaftay ma jirto. Wax ummaddan u adkaysan karaysa intaa inka badan ma aha, meel ka xun bay tegi hagaadsiineen.
Warnimayo halka dalkani maraya waa meel runtii aad u xun oo khatara. Tacabkii ummaddani ay soo gashay 30 sannadood, wax allaaliyo wixii tacab aynu soo gallay wuxuu qarka u saaran yahay in gacmaha Madaxweyne Axmed Siilaanyo lagu burburiyo. Xukuumaddani waa faqash oo waa faqash, waa faqash aynu ku ridi karno sanduuq iyo warqad.
Waxaan odhanayaa Somaliland waa besti, waxaanay u baahan tahay in laga badbaadiyo madaxweynihii iyadu ay gacmaheeda ku dooratay, sida dimuqraadiga ah u dooratay, ee nasiib darro maalin keliya oo afartaa sannadood ee xilka uu hayay ah aan ka talin dalka ee aan isagu madaxweyne ka ahayn. Awoodihii dastuuriga ahaa ee isagu uu lahaa ay dumar iyo inamo yaryaru adeeru yahay iyo kuwuu sodogu yahay ay ku takrifalayaan. Maantadan lafteeda ma xukumo dalka na waxaan la samaynayana ma sameeyo, isagana kama imanayso. Laakiin waxa weeye madaxweyneaanu ka ahayn dalka ma taliyo. Haddaan idinku celinayaa,